بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaan insha Allahu tacala halkan iskaga soo daynaynaa kelimo yaroo kooban oo ku saabsan 10-ka dambe bisha Ramadaan iyo qiimaha ay leedahay iyo sida qofka muslimka ah looga doonaya inuu uga faa'iidaysto oon uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waxaan intaa ka hor u mahad celinayaa Moon Media oo fursaddan qaaliga ina siiyey si aynu halkan uga wada sheekaysanno ayaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin isxilqaankaas iyo dadaalkaas ay bulshada u samaynayaan, iyagoo in fara badan wakhtigooda gelinaya in bulshada ay wacyigeliyaan, bulshada wanaag u tilmaamaan, bulshada wax fara badan oo fiican ay la wadaagaan. Aad iyo aad bay arrintaas iyada ugu mahadsan yihiin. 10-kan dambe ee bisha Ramadaan waxaa la yidhaahdaa waa 10-ka ugu qiimaha badan weeyaan bishan muxuuha Ramadaan weeyaan. Bishan waa kii la yidhaahday shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu wa aakhiruhu cidqu min annaar, yacni qeybta ugu dambaysa waa maxay? Naartoo layska xoreeya weeyaan. Marka qeybta ugu dambeysay ayaan joognaa. Qeybtaa marka waxaan doonaynaa inaan dadaal dheeraado samayno. Waa kan la yidhaahdo oo kaleeto alcibratu bilkhawaatiim, cibradu waxay ku jirtaa khaatimada. Marka haddaan soo soonnay 20-kii maalmoodee hore oon soo dadaalay oo hadda aan joogno 10-kii beriya ugu dambeysay, waxaan rabnaa 10-kaa beri dadaalka ugu badan ee samayn karno inaan samayno. Hadday noqoto xagga muxuu ahaa salaada iyo muxuu ahaa cibaadaadkaas oo fardiga la yidhaahdo, hadday noqoto xagga qur-aan akhriska, hadday noqoto xagga ducada, hadday noqoto xagga sadaqada, wax walba oo aan soo samaynaynay inaan sii laba jibaarno ayaynu u baahannahay. 10-kan beri ee dambe waxa weeye waa 10-ka beri ay ku jirto habeenka Allah uu leeyahay subxaana wa tacaala leylatu lqadri khayru min alfi shahr, habeen ka khayr badan muxuu ahaa 1000 bilood ayaa ku jirta muxuu ahaa habeenkaas. Marka habeenkaa 1000 bilood ka khayr badan hadduu Alla ina gaadhsiiyo, Alla ina waafajiyo, inaan dadaala waa laga maarmaan weeyaan. Habeenka waxaa ku jirta habeenka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala xamiim walkitaabi almubiini ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan weeyaan. Marka habeenka leylatulqadarka ahu waa habeenka qur-aanka la soo dejiyey, waa habeen barakaysan, waa habeen 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaasaa wuxuu ku jiraa bishan, haddana wuxuu ku jiraa oo loo badinayaa 10-ka dambe ugu dambeysa. Marka inaan dadaalno oo aynu sidii qof baadi uu muxuu ahaa ay ka dhuntay uu u raadiyo inaan u raadino ayaan doonaynaa. 10-kaas bari inaynu muxuu ahaa inaan u kala kicin cibaadadeeda ayaynu rabnaa insha Allahu tacaala. Habeenka qiimaha badan waxaa loo sii badinayaa inuu ku jiro tirada isdheer, habeenka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenkaas habeenada ay tiradu isdheertahay inuu ku jiro ayaa loo badinaya. Marka inaynu habeenada haddana si goona usii dadaalno ayaynu rabnaa insha Allahu tacaala. Innagoo 10-ka beriba dadaalayna, habeenadaas tirada isdheer tahay inaan si goona usii dadaalno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Maxaa marka la rabaa in lagu dadaalo? Waxaa la doonayaa in lagu dadaalo siduu nabigu u dadaali jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa jira inagu nabigaan ku dayanaynaayo laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama muxuu asayida Caaisha um lmu'miniin waxay leedahay kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama idaa dakhala alcashru alawaakhir shadda mi'zara wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Markay 10-ka bisha ugu dambaysa ay soo gasho bisha Ramadaan, nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama guntiga ayuu adkaysan jiray. Bimacnaa waa maxay? Cibaado ayuu ku dadaali jiray. Wax walba oo muxuu ah raaxa iyo macmacaan iyo inuu nafta u raaxeeya ayuu nabigu ka fogaan jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Habeenkiibuu noolaynaya oo cibaado ku noolaynaya. Marka noolaynta habeenka naf ma gelinaysid adigu habeenka, laakiin waxaa laga wadaa salaad buu mar tukanaya, mar qur-aan buu akhrinaya, mar Ilaahay buu baryaya oo ducaysanaya, mar dad buu kaalmaynaya, mar tafakur iyo cibaado tafakuruu samaynaya. Marka habeenkiibuu cibaado ku noolaynaya, axya leyl, habeenkiibuu noolaynaya. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana wuu toosinaya, oo reerkii iyo carruurtii laftooda in la toosiyo si ay khayrka uga qayb qaataan oy habeenkaa u nooleeyaan oy nafaxaadka Ilahay uga bambaxaan ayuu nabigu samaynaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka nabiga marka waxaynu ka qaadanaynaa waxa la yidhahdo alijtihaadu fi asalaati waalqiyaam, inaan ku dadaallo salaada iyo qiyaamka, inaan ku dadaallo ayaan xadiidka nabiga ka qaadanaynaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka nabiga waxaan ka qaadanaynaa Qiyaamu leyl, habeenkii in la qumo ayaan ka qaadanaynaa. Weliba in sujuudda la dheereeyo hadday suuragal tahay oo sujuudda la badiyo ayaan ka qaadanaynaa. Dadka qaarkood sujuudday badinayaan, dadka qaarkoodna way dheeraynayaanoo waxaa laga yaabaa sujuudo yaroo kooban laakiin ay aad u dheereeyeen inay samaynayaan. Laba gooraba sujuudda in lagu dadaalo ayaa muhima. Waxaa halkan isoo xusuusinaya xadiid la yaab leh oo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam uu nin u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigu: "Sal, waxay weydiiso, waxay weydiiso." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Allahu akbar! Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula saaxiibo oon jannada ani aadu daris ku noqonno ayaan ku weydiisanayaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Awa hayra daalik? War wax kale maad i weydiisatid? Wax kale i weydiiso." Marka waxaad ka soo qaadaa adigoo qof hoggaan ah, qof madax ah, qof aad leedahay hanti buu haystaa, xoolaad ku tuhmaysaa, wax saasuu haystaa, hadduu ku yidhahdo waxaad rabta i weydiiso, waxaan u malaynayaa in badanoo innaga inaga mid ah xagga adduunyada baan aadi lahayn. Laakiin ninkaa dhegayso, saxaabiga layaab kale, markuu nabigu yidhi waxay weydiiso, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula saaxiibo." Markuu nabigu ku celiyo oo ku yidhi: "Wax kale ma weydiisanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Maya, huwa daaka, wax kale ma rabo." Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Faacinnii calaa nafsiga bikahrati sujuud." Hadday saa tahay, sujuud badan iigu kaalmee. Marka adiguna Ilaahay u soo sujuud, wejiga dhulka ku soo xoq, Ilaahay soo bari subxaanahu wa tacaala. Marka taas waa qayb kaloon laynaga rabo. Waxaa la doonayaa tobankaa bari inaan ku dadaallo alxirsu calaa qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka Ilahay akhriskiisa iyo tadaburkiisa inaan ku dadaallo ayaa la inaga rabaa insha Allahu. Haddaadan wada aqoonin, intaa taqaana ku celceli oo akhri, taasaa la inaga doonaya. Tobankaa bari waxa la inaga rabo waxa weeye adducaa fii kulli leyla, habeen walba inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, habeen walba inaan Ilaahay barino, weliba Allah aan ku barino: "Allahuma ina nas'aluka aljannata wa nacuudu bika min annaar." Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, jannaan ku weydiisanaynaa, cadaabna Ilaah subxaana wa tacaala waan kaa magangalaynaa ee naga badbaadi. Inaan Ilaahay ku barino subxaana wa tacaala: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Ilaahayow subxaana wa tacaala, waxaa tahay Allah wax cafiya, cafiskana waa jeceshahay, ee Ilaahay una cafi subxaanahu wa tacaala. Inaan sidaa ku ducaysanno ayaa iyadana la doonaya biidni illahi tacaala. Marka waxyaabaha in la badiyo ay tahay weeyaan. Waxaan rabnaa in iyadana aad iyo aad loo badiyo habeenadaas ama tobankaa beri alsadaqatu walixsaan, muxuu sadaqada iyo samafalka in la badiyo. Oo cibaadadii horen soo sheegnay waxay ahayd cibaado adiga toos kuu khusaysa, salaadaad tukanayso, ducada, sujuudda, qur-aan akhriska, waxaasoo dhan adiga toos kuu khusaynaysay. Waxaa la rabaa qofka muslimka laga doonaya cibaadadiisu inaysan intaa ku ekaanine, dadkana bini aadamkana uu anfaco, bini aadamka uu waxtaro. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Ilaahay wuxuu dadka ugu jecel yahay anfacuhum linnaas, qofka bini aadamka ugu waxtaroon ayuu Alla u jecel yahay buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka tobankaa beri waxaa la iska doonayaa alsadaqatu walixsaan. Tasadaq bimaa muxuu tastadiicu falajru mudaacaf. Wixii aad tabar u hayso aad awoodi karto sadaqayso. Maalin walba haddaad xataa sadaqaysato xabad bur ah, xabad saambuuse ah, $1, hal kuwaadhar, qofba wuxuu heli karaa, yacni hal timir ah, biyo yaroo la cabo, wuxuu sadaqayso biidni illaahi tacaala. Marka inaan taa iyaduna waa lagama maarmaan oo aynu samayno. Xataa waxaa noqonaysa sadaqada tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, qofka loo dhoolla caddeeyo oo farxad la tusiyo waa sadaqa weeyaan. Muxuu ahaa in qofka agoonka ah iyo rajiga madaxa loo salaaxo waa sadaqo weeyaan. In muxuu ahaa qofka ilinta aan ka tirtirno waa sadaqo weeyaan. Marka sadaqadu ma aha oo keliya gacanta waxa laga bixiya maadada ah, noocyo fara badan bay leedahay yani. Marka sadaqada inaan ku dadaalo iyaduna waa lagama maarmaan tobankaa beri, oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaan baan isaga Alla ka rabnaa, innagu inaan ixsaan samayno waa lagama maarmaan weeyaan. Tobankaa beri waxa kale muhimka la doonayo waxa weeye, Ilahay waxaan ka doonaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina cafiyo, cafis inuu ina siiyo. Waa kii ducadu ahayd: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Haddaan rabno Ilaah inuu ina cafiyo, innaguna waa inaan dadka iska cafino oo aan taa aad iyo aad ugu dadaallo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamada waxa weeye: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Waa maalin aynan xoolo iyo caruur iyo wiil iyo gabadh midna waxba taraynin, iyo mulki iyo suldo aynan waxba taraynin, ilaa qofkii qalbi nadiifa la yimid mooyaane. Marka qalbi aan xiqdi lahayn, oon xasad lahayn, oon xumaan lahayn, oo dadka iska cafinaya ayaa la rabaa. Ilaahayna suu inoo cafiya subxaana wa tacaala. "Khud alcafwa waamur bilcurfi wacrid can aljaahiliin", waa ka Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Marka tobankan beri, bacdama aan doonayna Alla inuu ina cafiyo, innaguna inaan cafino makhluuqa dadkii uu muxuu ahaa inoo geystay waa lagama maarmaan, waa wax la doonaya weeyaan. Tobanka beri waxyaabaha la rabo waxa weeye muraajacat annafsi wa towbati saadiqa, in nafteenna aan xisaabinno ood istidhaahdo waxaad soo gaadhay waxa la yidhahdo golden time, Waqti dahaba ayaad soo gaadhay, waqti aad u qiimo badan baad soo gaadhay. Marka waqtigan waxaan rabnaa nafta in la muraajaceeyo, nafta in dib loo qiimeeyo, nafta in dib loo dhowro ayaan doonaynaa, oo waxay naftu ay ku wanaagsan tahayna Ilaahay aan ugu xamdino, hore ugu sii soconno, wixii khaladana aan ka saxno oo markaa aynu ka toobad keenno ayaa la rabaa, oo ah aan samayno atowbatu saadiqa, toobad dhab ah oon Ilaahay u noqonayno subxaanahu wa tacaala ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Habeenadan waxyaabaha la rabo waxa weeye an tajcala hadihi alayaali bidaayatan jadiida wa safxatan naqiyatan maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Habeenadan inaan ka dhiganno habeenno cusub oo nolol cusub aan gelayna biidni Illaahi tacaala, xayaato cusub, xiriir cusub inaan Alla la samayno subxaana wa tacala inaan ka dhigana habeenadan ayaan doonaynaa. Habeenadan oo xaqiiqatan waa habeenadan la yaab kale weeyaan ee uu ku tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidn. Fiir, suuraddaasoo dhan waxay ka sheekeynaysaa tobankan beri iyo habeenada qiimaha leh ayay ka sheekeynaysaa. Marka hadduu fursadda Alla ina siiye subxaana wa tacaala inaynan marna iska dayicin ayaynu isfaraynaa biidni Illaahi tacaala, oo la inaga rabaa insha Allahu tacaala. Cibaadaadka la doonaya inaan samayno tobankan beri waxaa ka mid ahoo kaleeta altafakuru fi llaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la ohan jiray Imaam Cali radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu celcelin jiray oo ku odhan jiray tobankan beri waxaa la iska rabaa an natafakara fii makhluuqaati illaah, inaad keligaa intaad marka qaarkood meel fadhiisato aad tafakur samayso ood Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa, Ilaahay weynankiisa, Ilaahay raxmadiisa, Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay ciqaabkiisa intaba aad ka fikirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hor istaaggiisa inaan xusuusanno oon ka fikirno ayaa la doonayaa biidni Illaahi tacaala. Imaam Jacfar Saadiq wuxuu odhan jiray: habeenadan noole oo habeen yuuna kaa tegin, habeen yuuna kaa tegin. Maxaa jira? Fa fiiha turja leylatu lqadri, leylatulqadrku inuu ku jiro ayaa la rajaynaya, sidaasuu odhan jiray. Marka innagana sidaasaa la inaga doonaya insha Allahu tacaala. Marka dardaarankaygu waxa weeye, meel walba oon joogno, meel walba oo muxuu ahaa aad naga daawanaysaanba, fursadda qaaliga Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala inaynaan dayicin, inay ina soo marayso ma ogin. Dad fara badan oo sanadkii hore tobankan beri soo gaadhay ayaan maanta adduunka joogin. Fursaddan Allah ina siiye subxaana wa tacaala, Allah ku siiye subxaana wa tacaala. Marka inaan ka faa'iidaysanno oo inaan dayicin ayaan isfaraynaa biidni Illaahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.